Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga ee fashilnaa, ceebaysnaa, waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Saddexdii maamul goboleed iyo dowladdii federaalka waxay isku haystaan qodobada la rabo in lagu soo bandhigo warburtiyeedka. Ilaa iyo hadda muran ayaa ka taagan qodobada ay isku haystaan dowladdii dhexe iyo weliba saddexdii maamul goboleed ee kusoo hartay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Arrinta ugu xasaasiyeysan ee madaxtooyada dhex taalla, shirka madasha dhex taalla, waa arrin ah sideen isku aaminaa. Dowladdii federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay: war hal sano muddo kordhinaan idin siinayaaye, armaad igu soo jeesataan oo waktigeygiiyo dhammaada aada la safataan musharaxiinta tartanka madaxweyne u diyaargaroobaya 2026. Ayaguna waxay leeyihiin: madaxweynow, sideen adigana kuu aaminaynaa haddaadna siiso muddo kordhin hal sano ah? Armay dhacdaa bil kadib markaad dantayna naga gaarto inaad musharaxiinta xilkeenna raba aad gadaal ka soo riixdo oo aad qalqalna geliso, dantii aad naga laheedna aad naga dhammaysato. Marka waa la is aamini la-yahay, xaaladdu waa kulushahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay shirka fashilan ee Muqdisho ka socda. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii xitaa go'aano ay ka soo baxaan, inteebay ka hirgelayaan? Soomaaliya afar magaalo ama shan magaalo ma lagu maamuli doonaa? Muqdisho keliya doorasho ka dhacda sideebaa loo micnayn doonaa? Hadduu madaxweynuhu ku adkaysto qof iyo cod baan aadayaa, muddo kordhin baan bixinayaa, soo ma noqonayo madaxweynaha beesha Hawiye? Ileen Daarood kuma jiro, go'aan Digil iyo Miliflaa lama hayo, Dirna bannaankay ka taagan tahay, beeshii shanaadna shirka ka mid ma ahane. Hadduu Xasan Sheekh go'aanku doono iska soo saaro, miyuusan noqonayn madaxweyne beeleed? Barnaamijka waxaan rabaa inaan taas idinka tuso, wax badan oo idinka qarsoon weeye. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada janalka ummadda Soomaaliyeed, janalka u dhexeeya shacabka, janalka runta sheega, waa janalkan aad hadda iga daawanayso. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa Muqdisho ka socda. Waan ogahay shirku waa fashilan yahay, dhan kasta ceebaa ka taagan. Hase yeeshee madaxda imika fadhida waa saddex madaxweyne maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladdii federaalka. Saddexdaas maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka iyo Xasan Sheekh waxaa ku dhex jira oo aan talo ku lahayn, tusaale ku lahayn, fikir ku lahayn, iska fadhiyo oo keliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu meesha waxaad moodaa inuu ka yahay arbitro, wax uu ka yahay shirka iyo fikir uu ku darsanaya male. Madaxweynihii baa tala soo jeedinaya, waa saxan yahay. Madaxdii maamul goboleedyada tala soo jeedinaya, waa saxan yihiin. Meel kastaba asagu nacamleeyuu ka yahay. Wax uu shirkaas dhaqdhaqaaq muuqda iyo awood iyo go'aan iyo fikir uu ku leeyahay ma jiro. Marxuumka waqti badan gelin maayee, shirkii dood adagaa ka taagan. Warmurtiyeedka horta inuu soo baxo waa laysku raacsan yahay, laakiin arrinta ugu kulul ee meesha taalla ayaa ah madaxweynihii wuxuu leeyahay: saddexdiina madaxweyne maamul goboleed haddaan muddo kororsi idin siiyo oo aan ka soo horjeesto doorashada Axmed Madoobe uu qaban doono, armay dhacdaa inaad iga hor timaadaan? Ilaan waktiga muddo kororsigiina wuxuu ku egyahay bisha Nofembar 2025, anigana xilligaas 6 bilood keliya ii dhinaanaysa. Armaad lixdaasi bilood iyadoo ii dhiman tahay inaad dhabarka iga toogataan ood musharaxiinta la safataan, armay dhacdaa ood hadhowti i qayaantaan oo aad xilka ii qoonsataan, muddo kororsiga aan samayn doono inaad iga soo horjeesataan, armay dhacdaa? Ayaguna waxay leeyihiin: madaxweynow, annaguna adaan kaa shakisannahaye, armaad inta saxiixa naga qaadato oo dantii aad naga lahayd naga dhammaysato, bil kadib armay dhacdaa inaad musharaxiin nagu soo riixdo oo la yidhaahdo doorasho ha la aado, adigoo muddo kordhin nooga beddeshay siyaasaddan adigu rabto? Waa la iskhilaafsan yahay, waa la kala shakisan yahay. Si go'aan loo gaaro way adkaatay. Gabalku wuxuu dhacay iyadoo warmurtiyeedkii heshiis lagu ahayn. Madaxweynihii shakiyuu qabaa, saddexda madaxweyne shakiyay qabaan, ra-iisul wasaarihina meesha waa ku wareegay siduu u daawanayo marba dhinac uu leeyahay: madaxweynuhu dadkaan u dhaaro, kitaabaan keenaa, ha la dhaarto, war idinkuna kitaabkan gacanta gashta.
War madaxweynuhuna kitaabkan ayuu gacanta gelinayaa, waa wada dhaaranaynaa, isma khiyaani doono, aan is aaminno. Madaxweynuhu qalbiga fur, madaxweynuhu aamin, saddexdaan madaxweyne, saddexdaan madaxweyne oo Xasan Sheekh aamina. Waxaan maqli jiray labadii xaaraan ku heshiisa xalaashay isku dagaalaan. Hadda qolooyinkii ummadda in ay dantooda keliya ka dhex eegtaan ku shirayay Muqdisho ayagii baa isku dhegay. War murtiyeedka marka waxaa kaloo la isku haystaa, markii laga soo tago kala shakiga imaan kara shirkan kadib, waxaa kaloo la isku haystaa muddo kororsiga ma la shaacinaa mise hoosaa loo dhigaa? Xasan Sheikh wuxuu rabaa in hoos loo dhigo oo aan la sheegin. Ayaguna waxay leeyihiin madaxweynuhu haddaad qariso oo murtiyeedka lagu sheegi waayo inaan anagu joogayno, seen kugu aaminaynaa? Berrito waxaa laga yaabaa inaad haddana na dhabar jebiso, meel aan caddayn ka keenna ma helayno, ilan muddo korosina la siiyey cidna og ma jirto. Haddii berrito musharaxiinta Galmudug u taagan, Hirshabeelle u taagan, Koonfur Galbeed u taagan, doorasho dadban u diyaar garoobaya, haddii aadan sheegin oo aadan dhihin maamulada min hal sanaan ugu daray, annaga kuma aamini karo. Isagana wuxuu leeyahay haddaan idhaahdo muddo kordhin waa laygu kacayaa, dadkii oo dhanaa kacdoon igu bilaabaya, musharaxiina igaadaysa inaan aniga muddo kordhin aaday ayaa la sugayaa. Laakiin arrinta juq hoosaan ka dhigaynaa, hoosaa loo dhigaa, muddo kororsiga halka sana lama sheegayo, aniga i aamina, waa idin dhaaranaa, kitaabaan gacanta idiin gelinaa, idinma qayaanayo, idinkana hay qayaanina. War murtiyeedka horta ilaa hadda wuxuu u xayiran yahay arrintaas. Marka waxaa dhici karta in sida uu Xasan Sheekh rabo la sameeyo oo aan lagu dhawaaqin muddo kordhin, laguna qanciyo saddexda madaxweyne. Waxaa dhici karta in arrintan ay berri gaarto ilaa iyo saar dambe. Shirku marka waa kulul yahay, caawa salaada maqrib kadib ayaa laisku soo noqon doonaa insha Allah saacadda Geeska Africa. Aniguna waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha kulanka wejigiisa labaad hadduu Alla idmo. Waayahay, haddii xitaa warmurtiyeed soo baxo oo ay heshiis uun saxiixaan Xasan Sheekh iyo xulifada la joogta, ma shaqaynaysaa? Ma hirgeli doontaa? Qodobadaasi meelay ka hirgelayaan ma jiraan? Hadday hirgeli weyda ka warrama, hadday hirgashana ka warrama. Labada arrimood baanu kala qaadaynaa. Marka haddii go'aano ay ka soo baxaan, Xasan Sheekh siduu wax u rabo afar magaalo inuu doorasho ku qabto rabaa: Muqdisho, Beledweyne, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Waa hal magaalo oo Galmuduga, laba magaalo oo Hirshabeelle ah iyo Muqdisho caasimadii ah. Wuxuu rabaa marka shanaad afartaasi magaalo kadib inuu la aado Shabeellada Hoose, kadibna Bay iyo Bakool, intaasna doorasho deegaan la qabto, doorashada deegaanka oo Muqdisho lagu qabto, Hirshabeelle lagu qabto, Galmudug lagu qabto, Koonfur Galbeedna ay u dambayso. Doorashada deegaanka markii laga soo gudbana loo diyaargaroobo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka oo noqon doona bisha Nofembar 2025, kadibna federaalka loo soo noqo. Inta uu rabo horta waa intaas. Qaabka wax u rabo in afar magaalo oo Hawiyaan lagu bilaabo, caasimadii Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, intaas in la wada geeyo. Weliba arrinta ugu badan oo Xasan uu murugada ka qabo, Xasan Sheekh uu ka baqdin qabo, armay dhacdaa siyaasiyiin dhaqdhaqaaq ku leh Hiiraan ama dhaqdhaqaaq ku leh Dhuusamareeb inay carqaladeeyaan. Arrintaasna baqdina laga qabaa oo aad looma aamini karo siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Beledweyne oo gobolka Hiiraan, maamulka Hiiraan State. Hadda dadka deegaanku waxay ku qanacsan yihiin weeye. Jowhar lama aamini karo, ninkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ahaa ayaa galaangal ku leh oo madaxweyne Shariifa dhulkaa kasoo jeeda. Marka Harti Abgaal ma aqbali doonaan dana Xasan Sheekh in laga fuliyo Shabeellada Dhexe, aaday u adag tahay. Dhuusamareebna waxaa looga baqayaa Cayr, maxaa yeelay ninkii Mahad Salaad ahaa ayaa xanaaqsan. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh meel xuray kala marayaan. Mahad Salaada wuxuu rabaa marka dhaqdhaqaaq xog loo ka wadaa magaalada Dhuusamareeb. Waadna ogtihiin maalmahan madaxtooyada iyo Mahad Salaad mar hore waa la ismacsalaameeyey. Ninkii Mahad Salaad ahaa banaanku taagan yahay. Warmurtiyeedka soo socdana haddii qodobo muddo kordhin ah ay ka soo baxdo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo kala taagan oo mucaarad isku ah ayaad arki doontaan. Dhaqdhaqaaqaasi marka murugo badan baa ka jirta. Wixii kusoo kordhaa shirka Muqdisho waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.